Deegaanka Daarusalaam ex Gadoon oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad xaragga looga jarayay masjidka jaamaca ee deegaanka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimmada deegaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid a culimmadii kasoo qayb gashay xarag jarka masjidka, ayagoo uga mahad celiyey Farxiyo Gacal Warsame oo qayb weyn ka qaadatay dhismaha masjidkani iyo cid walba oo ka qayb qaadatay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa oo la dhiso, masaajidii oo la dhiso, la xarig jaro, ummadda loo diyaarsho, xaqa xaq ka weyn oo laisku dardaarmi lahay ma jiro. Marka sidaas ayaan iskugu nimid, xafladduna sidaas ayay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay waa jeclay dadka muxsiniinta ah.
Waxaan idin leeyahay, masaajidku anigaba ha ahaatee, qofkii maaragta lays yidhaahdo war ninkaanu aad u hor ugu kici maayo, aan ka joojino, war ka joog ha la yidhahdo, sida Cali waad uga daree masaajidka. Masaajidka Sheekh Cabdi Xirsiye gabdhihii farta ka saareen, Sheekh Cabdi Xirsina Sheekh Cabdi Isxaaq farta ka saaray. Sheekh Cabdi Isxaaq ha looga hibaysto, hana lagu maaragta, hana lagu ixtiraamo, wixii uu yidhaahna ha laga aqbalo. Aniguna masaajidkana masaajid aan dhow aan si qurux badan ahayn oo aan saas loo hayin, quruxdan iyo wanaaggan ma sii yeelanayo. Waxaan leeyahay masaajidka aad iyo aad ha looga dadaalo. Waxaan aad ugu celcelinayaa, adduunya waa baaba'eeho, waa ebere, waa lagu wada tegaaho, dadoo dhan qof walbaa waa ka soconee. Ha lagu dhulka ha la sadaqaysto, dhulka ha lagu daro dhulka. Haddii wax kale la waayo, shacabka meeshaa ha gadaano. Masaajidku waa baahane, weligiis waa sii baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu dhulna helo, dad ku cibaadaysta oo haysta oo aan xagga iyo xagga ka aadaynana uu helo.
Dhammaantay aan taagannahay qofka gacanta ku qabatay oo dhistay Farxiyo Gacal Warsame waay. Dad muxsiniina oo sida culummadu u sheegeen fara badan oo qofwo wixii ay ka gaari karta ku daratay way jiraan. Qofkii marka qowl waxooga qabatay ama maal waxooga qabatay ama talo waxooga qabatay ama xoog waxooga qabatay, Ilaahay maaragtay, Ilaahay bay u ag yaalliin. Ilaahay waxaa la yidhi: "Wallaahu yuxibbulmuxsiniin." Waa tira dadka muxsiniinta Ilaahay waa jecel yahay layidhi. Dadka muxsiniinta ah Ilaahay wuu jecel yahay. Dadkaas marka muxsiniinta ah na wixii Ilaahay waafajiyey ku darteen. Waxaan leenahay marka qofka ku mahadsan Farxiyo, waxaan leenahay marka koowaad Ilaahay waxaan leenahay wax alle wixii khayr oo ay doonaydo Allaha siiyo, diinkeeda Allaha barakeeyo, dadkeedana Allaha barakeeyo, dunyadeedana Allaha barakeeyo. Waxay noo sheegtay sawjkeedii iyo wiilkeedii iyo inay iyo qaraabadii horey u tagtay. Wax alle wixii qaraabadeeda oo dhinta Allah u naxariisto, wixii u noolna Allah u barakeeyo, Allahana u taam yeelo, ayadana caafimaad khayr qaba Allah siiyo. Ayada sidaasaan leenahay. Qofka masaajidka dhistay oo Ilaahay ku iraadeeyey oo sida macallin macalin khiyaartu u sheegeen sida ay u timid halkaa ugu lagu xireed, qof hadda inta Xamar ugu sokeeyo testay tiraa waxaa la ii qabto, siday rabto wax uma noqdaan. Way ku soo jarmaadayday, way ku soo dheelmay. Waxa waaye wax bixinta waxaaba ka sii daran sida ay noo qadariday, sida ay noo soo dhoweyday, sida ay maalkeeda ugu bixiday, maskaxdeeda ugu bixiday, xooggeeda ugu bixiday, dadaalkeeda ugu bixiday, dheelmadkeeda iyo wurwurkeeda ugu bixiday. Sidaasaan waxa waaye Ilaahay waxaan leenahay amaalkeeda Allah gudo.
Mas-uuliyaddiisa waana aqbalay, waana idiin qabtay, waana qabtay. Intaas ka bacdi, sidii ay dadkii hore u ducaynayeen, mucallimiintii hore iyo dadkii ahlu khayrka ahaa ay u ducayhayeen, qof kasta oo Farxiyo Gacal Warsame ugu horeydo oo waalidiintii hore u bineeyeen ay ku jirto, waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran, Allaha khayr idin siiyo. Qof wanaag sameeyday amaalkeedu ma ahan ilaa wanaag mooyaane. Waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir dunya aakhira Allah ugu suubiyo. Saasaan leenahay. Ducadii dadkeediiyaa jooga, furaha anba inaan wareejiyo bes aan yidhaahay. Warku ahaa dadkii hore mashaa'ikhda ahaa ee waddanka nooga tegey oo Sheekh Cabdi Macallin Maxamed Cabdi Guuleed ay ugu horreeyeen la yidhaahda ay noogu sokeeyeen haddeertaan, ayagana waxaan leenahay jasaakumullahu khayran.
Xaawo Cali Eybakar Gabar la yidhaah oo gabadhan dhashay, Farxiyo Gacal Warsamaa la yidhaah, ayada Xaawo Cali Eybakarna waa dhashay, anigana way garanaysaanoo Miro Cali iyo Maxamuud Cali inaan nala yidhaah waa aad taqaaniin oo waa aad ku cilmi leedihiin, aqoonta waa maaragtay waa wada dhalannay. Caasho Cali Eybakar, Allaha naxariistii siiyee, askunkii horey wax ku laheed. Xaawona waa ay awoodday ku muquuniday, gurigii horey dhistay. Kabacdina markii uu si noqday qayladhaan aan ayada ku bilownay, markii intay maskax laheedoo wax garatay waxbay namballami jirtay, mahaadadaydiyaan u yeerahay dhihi jirtay. Xoogaa markay si noqotay Kanadaan ugu dhacna gabadhaan, adinkana way iska warqabnaa, waana dabaka riixaydeen, waxaad lahaydeen war gabdhihiina carab bare ku qayladhaansha. Qayladhaantii waa dhacday, Ilaahay waa keenay, gabadhaanaa timid, gabadhaanaa dhistay guriga Ilaahay, deegaanka aa loo dhisay, waxaa loo dhisay cibaado, waxaa loo dhisay Ilaahay idanka, Ilaahay dartii, Ilaahay dartiina waa ugu dukan doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay ajir jamiila ha ka siiyo ayaga.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadashay Farxiyo Gacal Warsame oo dhismaha masaajidkan qayb weyn ka qaadatay, iyagoo uga mahad celisay culimada deegaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee kala qayb qaatay dhismaha masaajidku intuu socday, iyadoo sidoo kale kula dardaarantay dadka deegaanka iyo culimadaba in la ilaaliyo badqabka masaajidka.
Xaawo Cali Eybakar, habrartay Caasho Cali Eybakar, Allah u naxariisto, habrartay Canab Cali Eybakar, habrartay kale Faadimo Kulan Eybakar, ay kulligood bilaabeen masaajidkan qarash iyo garabba. Abtiyaashay Miro Cali Eybakar iyo Maxamuud kulligood ay ka wada qayb galeen. Adinkoo dhan aad saa ula socotaan oo hadda wadaadadu iyo abtiyaal carabka ku dhifteen, abtiina idiin sheegay, waana la soo wacay, waxaa li masaajidkii waa baaba'san yahay. Aniga habar Canab sidaasaan ku nimid, iyo arrimo kaloo aniga aan dan lahaa inaan waxyaabo kaloo aan dadka u qabanayana waa u imid. Marka masaajidka aragnay dhibka idiin haysta, runtii waa iga soo go'day inaan masaajidkaas idiin dhiso. Waxaana aad iyo aad uga faraxsanahay in culayskaas aa kulligiin ila wadaagteen, reer Gadoon oo dhan, abtiyaal ha noqoto oo garabkayga taagan, wadaadadii ha noqoto masaajidka xilka ka saaraa, ha noqoto abtiyaasha kale oo Gadoon degan, ha noqoto dumarka, ha noqoto dhallinyarada yararka oo shalay laba beri dhulka ila dhaqaysay. Marka waxaan aaminsanahay in runtii garab fiican aa idinka helay. Haddana waxaan rabaa inaan furaha masaajidka u dhiibo artagay Miro Cali Eybakar, isagaa masaajidka ku wareejin doona Sheekh Cabdi. Waa mahadsantihiin, jasaakallahu khayran, barasho wanaagsan. Aadaa ii soo dhaweysay reer Gadoon, idima iloobi doono. Mar dambe Ilaahay waa isoo celin doonaa haddii Alla idmo. Masaajidkaasna adinkaa leh, ha lagu dadaalo dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa. Adinkoo dhan, magaalada dhan baa le masaajidka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi yahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.